Bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Yuhuud xaggay naga soo raacday? Su'aal. Adba ogid buu yidhi, adba ogid Yuhuudda halkay naga soo raacday. Yuhuuddana waxay naga soo raacday Imaaraad. Hase yeeshee Yuhuuddu waxay doonaysa waa la garanaya, laakiin se Hargeysa waxay doonaysa horta ma la garanaya? Waa su'aal labaad. Iyadana ma wada ahee talow iyo qusaysa. Waa yahay, waxaynu ognahay waddankan Yuhuudeed ama dadkan Yuhuudeed inay yidhaahdeen waxaanu ictiraafna Somaliland. Maxaa ku ictiraafteen markii la yidhina, ay sii kala jejebiyeen oo yidhahdeen waxaanu ku ictiraafna waa la laayey oo dad la laayey bay ahaayeen. Hadda iyadii baa markaa lasii kala jejebinayaa. Ogow yaa laayey oo lagu aanaynaya? Waa Isaaq mooyaane, waa waqooyiga inta kale degan. Waa hagaag. Nimankan Yuhuudda Imaaraad ayaa wada. Imaaraadna wuxuu u wadaa inay fadhiistaan Falastiinna la soo qaado, la keeno dhulkan nimankan la yidhaahdo meeshan bankan Wajaale iyo Qoolcaday, meesha Ciidagale iyo lagu abuuro ayaa loo keenay. Wax ka allaale wax kale oo loo wadaa iyo ictiraaf doona ma jiro. Waa hagaag. Has walwalaaqeeno, waanu ictiraafnaye, waana la ictiraafiye, waxaa ku wareegaalaystay. Maxaase meeshii yimi? Wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa yimi. Wuxuu yidhi ka noqon mayno waxayagii aanu wadnay ee qarmuunka ahaa iyo qashaabiirkii. Haye, waxaanu siinaynaa dadkan aanu haynaa caafimaad, waxaanu kaloo u haynaa beeraha, waxaan kaloo u haynaa maxay, waxbarasho, waxaan kaloo haynaa maxay, waxaa iyo waxaa. Waa tarankaa lagala dagaalamaya. Awalba iyagoo wax yar ahaa oo saddex habrood iyo qadaadiic ahaa ayaa ninka Yuhuudda ee kuu qabanaya beere kuu beeraya ama biyo kuu soo saaraya heedhade waa kee? Ilaahay idin abuurtay ayaa been u sheegteenoo been kula wareegaalisateen. Waaye, taasi waa qodob oo waa Hargeysi. Bal iyadu maxaa uga yaalla ee Yuhuudda wixii ugu jira garan inay Xuuti iyo Muslim kala dagaalanta meesha. Adigase maxaa kuugu jira? In adiga waxaa kuugu jira haddaba kuu sheegaya in Yuhuuddu halkii dhulkeeda la garaaci lahaa adiga lagu garaaco oo gantaalahaasi Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku daataan. Anigu run baan idiin sheegaya, inta kuugu jirtaa waa intaa oo masaakiintaadan baktiyaysa ee aan caafimaad haysan, ee aan biyo haysan, ee aan waxbarasho haysan inaad baabi'iso ayaa kuugu jirta. Wax alaale wax kaloo kuugu jira ma jiraan. Waayahay, ninkii meesha haystay wuxuu yidhi waan kula qaatay. Maxaad ila qaatay? Nimankaa masaajidka Ilaahay iyo beytka Ilaahay haysta ee aan Falastiin ictiraafsanayn, nimanaan Islaamba ictiraafsanayn waan kula qaatay inaanan Islaamba ictiraafin. Waa rogmad labaad, rogmad labaad weyn. Taasaa Hargeysay kugu jirta. Waa hagaag. Dad Islaama oo ashahaatana waynu nahay. Hadday naseexan kugula hadlaya, haddaad naseexada diiddo, bal qawaacibka ka iman doona sanqadhihiisa uun baynu dhegaysanaynaa. Waxaa iman doonta oo aan fogayn nimanka sidaa loogu raxlaynayo oo intay erayo aynaan adduunku inaga wasusa intay ina yidhaahdaan Aynu ka shallaadnaa iman doonta. Nimankani haddaad maqasho magacan la yidhaahdo qoomaluud ama nin baa nin qaba ama naag baa naag qabta, waa nimanka sameeyey weya say gaalada caddaanka u qabsadaan. Iminka kan Maraykanka haysta wax allaale wuxuu yidhaahdo Yuhuudda hadday tirahdo hadduu aqbali waayo, wax laga duubay yaa la hayaa, lasoo saaraya. Run baan idin weli sheegay. Taasi waa qodob. Bal waxaynu eegaynaa aayaha dambe. Waxani Isaaqna kuma dhicin, Soomaalina kuma dhicin, eeriyadaas oo dhan ayaa qawaacibkaas ku dhacay. Fidmadaa la wado Isaaq kuma dhicinoo dee gaal cad ama dad islaami Isaaq ma yaqaaneen. Waxaa jiray, waan idiin sheegayaa, doraad iyo tii ka horreysay labadaba maxkamad baan taagna. Ma inaan daayaad moodda? Maxkamad ayaa taagnaa. Maxkamaddii aan taagnaa waxa lay weydiiyey: Soomaali baa tahaye, qabiilkeebaad ka tahay? Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Soomaali qabiilkaan ka ahay waa Soomaali baan idhi. Wallaahi maan odhan Isaaq baan oo caynkaasaana oo caankaasaana. Soomaali waxaan ka ahay Soomaali. Ay aamuseen gaaladii. Waayahay, taasina waa taa. Markaa la odhan maayo waa Isaaq, waxaan sameeyey waa Soomaali baa laleeyahay. Markaa waxa laale wixii Hargeysa samayso waa wax Soomaali samaysay, waxa Xamar samayso waa wax Soomaali samaysay. Waad ogey Minnesota iyo Minneapolis iyo wixii ka dhacayay. Qaar Isaaqaa yidhi, waayo sharcigaaga waxaa halkaa ku qoran nationality, waddankaad joogto, ku dhashay Soomaaliya iyo magaaladii SOM iyo magaaladii. Markaasay yidhahdeen annagu Somaliland, Somalilander baana. Qadaadkaa la qabtay. Mada fakar madaan Soomaali ahayn, ile sharcigii baa la hayaa. Taasi ilmaadeerayaa Soomaalay waa taa. Midda kale, hadduu qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed uu doonayo Xasan Sheekh ama masaajidka ninkii wixii la gala ya, hadduu doonayo waxaan oo dhan Imaaraad baa ka dambeeya, ha ka saaro, ha yidhahdo Imaaraadku hanaga baxo, waayo wuu la socdaa, ma odhan karo. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Yuhuudda Hargeysa iyo Berbere wareegaalisanayay kamuu hadal. Cambaarayn oohina looma baahna. Hadduu xiniya leeyahay oo nin islaama yahay oo madaxweyne yahay, ha yidhahdo Imaaraadku ha iga baxo. Ma jirto, waayo uu la shaqaysanaya, waa isku mid weyn. Waranka ka ku wuxuu yidhi ninka waranka kugu dhuftay iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun. Ninkii shaambadda Soomaaliyeed ee United Nationka fadhiyey wakaasa Imaarada inaga saaro. Ila waxaan oo dhan eeg, titleka waxaan idinku qoray Yuhuudda xagga inaga soo raacday. Waxay inaga soo raacday dee Imaaraad oo dilaala ya dilaal ayaa naga soo raacday. Marka haye hay'adee xaggay naga soo raacday? Ay naga soo raacday Imaaraad. Imaaraadna way wada joogaan. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikh ama masaajid wax la galow, haddaad ashahaadato oo.
Oo inuuna shahaadi kugu hadhay markii Yuhuuddu waqooyiga saa u walaaqaysay, dad masaakiinuu dhul ku leynay oo maba jeedo waxan. Bal Xasan Sheekh ha ka hadlo oo yidhahdaa iga bax xiniya malede, waayo waa nimay biyogeliyeen oo dhaansadeen ay wadamaha goray. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Cire iyo maamulkiisii ee ninkii arrimaha gudaha ee Ciise Muuse Sandheere la yidhaahdo iyo kii gaashaandhigga iyo mid kale iyo mid kale waxay wareegaalaysanayaan Boorame iyo agtiiso. Ciisow, qoryaha la dhigo. Samarooney, qoryaha la dhigo. Meesha dhiigga iyo dheecaanku ku daadanaya ee dad dagaal ku socdana ma tegi karaan. Been iyo borobagando ayay la wareegaalaysanayeen meelahan. Soo baxo, qoryaha la dhigo, caynkan iyo caynkan. Ilamadii yarraa ee Falastiin calaamadoodii lagu xidhana waa la sii daayay. Waa caynkan, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, waa caynkan iyo caynkan. Haddaba dhegaysta, aramidu halkay taalle ee layshor fadhiya ee dagaaladu ka socdaanna walaanay u tegey yaa xaqiiqada iyagoo ka wareegaalaysanaya oo isla been iyo borgaanda iyo waxba idinka soconaya iyo maaweelada carruurta wallaanay u soconaya. Waaya, marka waxaan leeyahay horta sheekadu halkaasay maraysaa. Waxa se ugu daran oo ayaan darra ah, waxaa la yidhi waxaan aaladaha ka hadla ee Isaaqa nin walba 5,000, 7,000 ayaa Yuhuuddu idiin qoraysaa, ka ammaana. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah kuma jiro. Wacyigelin dadka yaga ah iyo waxa dhibaatada ku wada un baan inagu kula jiraa. Been idiin sheegi maayo idinkii Ilaahay toor, taasina way socotaa. Yaa waa hagaag. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Ibraahimiyaa timi, waa diinka bax wey. Taasina waa taa. Colombiya, ninkii la odhan jiray Colombiya ee khatarta ahaa ee Jabuuti fadhiyey, isagu markuu arkay in dhabarjabini ku socoto wuxuu bilaabay. Waxaa jiray hadday say u noolaayeen baan kuu sheegaya, gawaadhida Hargeysa intay ka socdaan oo warqado midhan oo Jabuuti ku galaysiteen oo ay qaadaan bay saa dhulka u dhex marayeen. Wixii warqadaa waa laga qaada, gawaadhina ma geli karto. Diyaaraddii Itoobiya, Jabuuti iyo Hargeysa isaga bixi jireen afar jeer wiigii soo degi jirtayna waa la joojiyey. Ya waa la joojiyey. Nimankii waqooyi barina waa la hubaynaya. Bal waxaan Yuhuud inoogu jira haddaba aan isweydiino. Ictiraaf maaha. Yuhuudda waxa ugu jira way garanayaan. Intii la garaaci lahaa iyaga in inaga layna garaaco oo gantaalladay jahabaabinaya oo inagaa laynagu soo jahaynaya. Yaase ku baaba'aya? Reer Isxaaq shacabkiisa ku baaba'aya. Been idiin sheegi maayo anigu. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Waa yahay, nimanka reer Isxaaq ee aan ka soo jeedaa waxay ku doodaan waa nala caburiyeyoo meel aanu ka neefsanaanu raadinayna. Yaa ku caburiyey? Bal ii sheeg. Adiga is caburiyey, cid kuu timi wallaanay u jirin, adaana iska isku dhajiyey. Marka tidhi wax kasta Hargeysaha loogu yimaado ee aad ka dhigtay orfan kuwii kale, maada is caburiyey oo cunaha isqabtay mise cid baa kuu timi? Su'aal. Warqad yar waa gobolkii gobollada ee aad garanaysaan. Warqad yar baad Burco wax uga baahanaysaa, waa inaad Hargeysa u tagtaa.
Hargeysana waa qurbe. Waa inaad hudheel kiraysataa, waa inaad doonataa turjumaan, ilaa ma tihidin isku dade. Oo haddaad tirada Habar Jeclaana waar orado, waa kuwan Habar Jecla meheradaan meesha ku haystaa loodhanaya. Habar Jeclana Habar Jecla ma wada aha, waa dad Habar Jecla, dad Hargeysa haddee oo Habar Jecla baabiinteedaba meesha u degtay oo Dahabshiil ka kow yahay. Markaad sidaa yeeshay adigu yaa ii yimi miskiinkaa silcaya ee Xamar jooga ee maalin walba dhinac walba laga garaacayo ee naftii haysato, maxaad beenta aad uga sheeganaysaa? Ya markaa waxaan idin leeyahay, nimayow reer Xisaxa, bal anaaba idin ictiraafaye, Yuhuuddan aa keenaysaan waxa kuugu jira ii sheeg. Ninka tarankaaga la dagaalamaya yidhi beeraan kuu samaynaya, ee dawooyinkii bilaatarankaa kugu samaynaya, ee biyahaad cabaysay bilaataranka kuugu gelinaya, ee doonaya inaadan tarminba ayaan soo dhawaynayaa. Ilmaadireer, taasi waa haliga weyn. Yuhuudi meelay gashayna oo wanaag ka dhacay history lama soo arag. Yuhuudi meelay gashay gaalada cabaadaysa oo ley war waxaan yaa naga saaro Ilaahiisa garanaya. War ma waxaasaad doonaysaan inaad u tukataan oo diintiinna uga baxdaan oo dadnimadiinna uga baxdaan oo tirahdaan koonfur baa nagu kaliftay? Koonfur wax allaale waxay kugu kaliftay ma jiro. Ictiraaf gacantaada midig baad ku haysatay. Adigaan ictiraafna doonayn, dowlad inaad noqoto doonayn, Soomaaliya inaad wax ku darsato doonayn, reer waqooyi wax wadaylahaada doonayn, adigaan is doonayn, adigaan cid kale doonayn, adigaan Harti doonayn, adigaan Samaroon doonayn, adigaan Ciise doonayn, adigaan Gabooye doonayn, adigaan is doonayn, Isaaq baan Isaaq doonayn. Maxaa beenta loogu sheegaya ummadda islaamka? Waar waa maxay hadalkan xaqiiqada laga sheegi laaya? Markaynu isla qiiroonayno beenta ee aynu munaafaqadda wadno yaynu xusunna. Inta kale waxaynu ismanihin, inta kale wax alaale waxaynu sunay ma jiro. Munaafaqadda markaynu wadno ee aynu cadaabayno ee aynu beenta doonayno isku seexinno, markaasumaynu xusunno. Inta kale wax alaale waxaynu sunay ma jiro. Been iyo brobagando ayaad Ilaahay u sheegtay. Marka maxaan beenta isugu sheegaynaa? Innagii baa dadkii waxinala lahaa midab soocayna oo leh meeshan Isaaqiya, Isaaqiya, annagaa Isaaq, annagaa leh, annaga yaa wax kula yeelanaya. Markaa maadaa isbaabi'inaya oo ictiraaf raadinaya mise ictiraaf ma doonaysid? Kii kula lahaa muxuu yidhi? Ilaahow naxariistii janno ka waraabi ninkani. Laakiinse Professor Samatar Ismaaciil isagu tiisa fatoosh fatooshnimuu ku daraa, laakiinse waa isku eray uun bahal ummadda kale ee waqooyiga degtaa ay waddo. Marka la arkay aad u daba fadhiisato ee aad tusto inuu kula leeyahay, markaasaad inaad dal doonayso ayaa la arki karaa. Laakiinse meel kastaad diraysaa, marka nin reer Isxaaqa u dirtaan ee maqaaxidii laga shaahaya reer Isxaaq noqoto, ee kii wasiirkaa tegaya laleeyahay wuu hogaaminaya. Imanka Ciise iyo Samaroon bay saya soo maaha? Waxa meesha marayaaba nin Ciise iyo nin Samaroona bay kusoo dareen. Waa wada Isaaq wasiiradaas oo dhani. Markaa maadaa cadaabaha ina jiirsiinaya mise cid baa ina jiirsiisay? Miyaanay ahayn? Bal waxaan isugu sheekaynanay, bal waxaan biniaadmiga ugu sheekaynanay. Yaa markaad adigu wax wada yeelato ee Ayuub xaqiisa halkaa iska dhigto, ee Gabooye xaqiisa halkaa dhigto, ee Akishe xaqiisa halkaa dhigto, ummadduna waa ku arkaysaa, Ilaahayna waa ku arkaa. Laakiinse marka aad Ilaahay been u sheegayso ee aad Akishe been u sheegayso Ee aad Gabooye beenta kula nooshahay, dee ictiraaf iyo brobaganduhu riisan aad lacag ku soo qaadateen ayaa meesha u keenteen in Falastiin laydin keeno, tarankana laydinkala dagaalamo oo aydan waxba dhaldhalin, ciyaalkiinuna qoomaluud noqdaan, ashahaada aa ka baxdaan, sidaa u silcdaan, cadaabahana aad jiidhaan. Yaa weeye. Marka xaggaynu ku soconna? Bal maxaa kuugu jira Yuhuud? Weli kamaad jawaabin. Waxay bilaabeen adduunyadana brobaganda Yuhuudda haysata, brobagande ciyaalkoodii youtubelayaasha lacag la siiyey oo la leeyahay Yuhuudda halkaa ka ammaana. Ya Majeerteenkuna soo raacay niman Majeerteyana, Majeerteen oo dhalinyaro Majeerteena, iyagana la qarameeyey. Ya waa cajaayib weyn. Markaa waxaan uga socdaa maamuladan oo dhamme inay ku wada socdaan un baan anigu idiin sheegaya, oo ninkan Xamar jooga uu og yahay waxaan ka socda Berbera iyo Hargeysa. Taasi waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay gantaalaha Xuuti iyo gantaalaha Eeraan inay inagu noqonayaan innaga dhulkii halkii Talaabiib iyo Jerusalem iyo laga garaaci lahaa in innaga layna garaaco, rug rug rug, oo la yidhahdo niman Isaaqa baa beri meel degi jiray la waayo, oo badhna Etoobiya ku milmaan, 130-ka milyan liqaan, boqolla bada hulayso, intaasunbay ku dambaynayaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Marka waxaan uga socdaa ictiraaf maqashee, ictiraafkana maxaad ahay? Ictiraafkana waa rogmad weyn, waa ictiraaf rogmada oo aan jirin oo la doonayo in la duqeeyo waqooyi oo Eeraan iyo cid waliba ay ka dhigato bartilmaameed. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro. Wax kale oo loo socdaa wallaahi ma jiro. Waxaan leeyahay wadaad culimadii oo dhanna waa la xidhxidhay, inaa ogtiinayaan kale mooye. Nimankii lahaa muxuu Isaaq u hadli waayey, nimankii jeelka culimadii ayay ka buuxdaan, jeelkaa lagu wada hubsaday wixii ashaadanayay. Laba jeer baan aanu khasaare galla, laba jeer yaanu khasaara bari marya oo reerkan Habar Yoonis la yidhahdo aanu ku khasaaray dagaalkii Marya Alool aan ku khasaaray. Anoo inan yara ayaa wixii lagu waday aan ka dagaalamay, anigii beesha layaa Ciidagale. Markaanu ka dagaalanay, ninkii aanu la dagaalamaynay shabeello iyo libaxyay u geeyeen, mse annagaa dhalay. Maantana Korandhakle iyo Jeegaan baanu la dagaalanayo, Yuhuud bay noola galeen. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka noloshaydiiba khasaaray noqotay. Waxaa la yidhi markii Maryaalo la qaadayey ayaan la soo baxay qariiradda aanu ku noolahay, wariyaynu la dagaalamaynaa baanu yidhi. Markaasaa la yidhi Habar Yunis oo waayo maxaa Soomaali weyn iyo bay la socdaan. Magaalo kasta oo Habar Jecla degto lafihii Habar Yunis baa yaal, dagaaladu ka dhaceen dee. Qorilugud cufihii Habar Yunis baa yaal. War ma waxaynu la dagaalamaan ku yidhi nimankaa lafahoodii alaanka aan la aasin? Anigu kuma jiree, idinkaan idinla dagaalamaya. Weerar qaawan oo aan gabasho lahayn ayaanu ku qaadnay. Nimankiiba intay shabeello soo rabeeyeen iyo libaaxiyo Ayaa in Cigaal dhabta loo saaray. Abti, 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 waar abti ma ahayna, waa kii ku cunug tiraye. Godobtii ay ku hadhay annaga nagu hadhay. Maantana Korandhaqle iyo Jeegaan waa ii arkayseen, aniga halkaa fadhiyey ayaanu dagaal ku qaadnay qaawan oo dee dulmi bay wadeen. Waxaananu u dooranaynay isbeddel iyo ummad walaalayn baan u dagaalamayay ayaanu u soconnaa bay haddaanu nahay nimankan magaca leh. Haye, markaa dee wakaasi arrintan yaa Ilaahay nagu guuleeyo, waad ogeyd wixii ka dhacay. Halka ayna marinayaan waad aragtaa, kuma jira se annagu. Hadda eeg, waxlaale waxaanu ku jiraa ma jiro. Waxaase ballana sidii Korandhaqle aanuu qaawinay inaanu kuu qaawinno adigana, adiga iyo cidda heegada aad wadatay aad soo kaxaysato. Ballan waxa igu ah inaan furo buuggii madooba. Taasa inoo ballana, waxba hawla kala harin. Hooy, leebkan igu mudan.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam. Sugadeer waan samaacadda ha gashee. Sug sug adeerkayo, sug. Sug. Wado wado adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan Jaamac Kaahin, Ingiriiska degan, laba jeer xildhibaan deegaanka ahaa halkan. Aniga intee Suldaan baa dadkan Yuhuudda iyo cibaarantee wacdilaa ee waalan dad caadi maaha dadkaas. Waayo qofku markaanu caadi ahayn, markuu caadi yahay wax xisaabtamaa, wuxuu dhahaa: "War maxaa iga soo raacaya khasaare iyo faa'iida? War maxaa igu dhici doonaa haddaan meeshaa kale wax ka soo bixi doonaa?" Qofkaas waa qof miyir qaba saa fikiraya, laakiin nin iska yaacaya oo xamaasaysan oo qaylinaya dee waa calaamad dadka waalan weyn. Dadkan nimanka siyaasiyiinta ku sheekeynayo, Suldaan, dadkan meesha 30 sano ku hayeenoo ay container ku haysteen, carruurtii laga dhasha dhalatayna maskax laga bedelay oo ictiraaf heynaa iyo mashruuca beenta iyo Etoobiya walaalnahay iyo Soomaali baan dhacday iyo waxaas ku yidhi. Haddaba waxaa la yidhi aragta soo dhaaftay. Maanta aragtara soo dhaaftay. Maanta meeshii waxaa maraysaa baddii casay ee istraatiijida ahayd ee dowladaha Carabta iyo dowladda Islaamka ilaashanayeen. Markaad Yuhuud keentay, maxaa ka soo baxayo? Marka kastaas isku soo aruurisa waxa kaloo marka laga dhaaf iska dhaaf, maxaa ka soo baxayo? Ma ku tala gashiseen dad Yuhuud keentay ku nabadgeliso? Ma ku tala gashay macmushteriga iyo businesska iyo jaacada haysta inay noolaanayaan markaad Yuhuud keentay meesha? Ma ku tala gashay calaamaad ka soo baxaya meesha iyo natiijadiisa noqon doonto? Haddaba anaa ku sheegayso. Horta marka maabkii la kala qaybiyey, waxaa la yidhi Somaliland gebigeeda marka sheeganayaan waxba kama jiraane, dadkan loo taglayahay waa beesha Isaaq. Maabkaasa meesha loo geeyey ay haystaan. Adigii arkii jaridda Jerusalem Post waxay qorsay inay tiri dhinacan bariga waxa degan Hartiga, Hartiguna Soomaaliya raacsan yihiin, dhinaca galbeedkii waxa degan qaybta Dirka la yidhahdo ee alaha Awdal iyo maxaa la Ciisaha oo ku xiran bay yidhahdeen Jabuuti, laakiin iyagu taa way khaldeen, laftii Soomaaliya ma aaminsan. Waxa taa u daliila oo caddaynaysa xildhibaanadii ku jiray Awdal oo dhan, gobolka Awdal ilaa Senate, Wasiir Cabdi iyo kuwii Dhulbaanteen maalin weyd baarlamaanka Soomaaliya waa arkaysaa ole inay la baxeen, iyagoo la baxay magacii la odhan jiray USP. USP dadka dhan macneeyo waxa weeyaan waa berigii lixdankii la qaadanay gobonimada ay dadka beesha dhexal waxaa jireen xisbiga loo yaqaano SNL. Labada geesood ee Awdal iyo Dhulbaantan waxaa lahaa USP, xisbi wadaag oo alliance lahaan jiray.
Marka xisbiga waa la soo baxeen, waxaa annagu haddaanu nahay gobolka Awdal iyo beeshaasi Khaatumo State, waxaan u sheegaynaa Soomaalida, annagu Soomaali aanu nahay, Somaliland ma nihin. Dadka Yuhuudda keenay waa beesha Isaaq weyn. Horta halkaas calaamadaasa taalla. Jerusalem Post way qortay in beesha Isaaq ay yihiin kuwa doonaya Yuhuudda, laakiin Soomaali kalena ku jiro. Okay, maxaa soo baxaya marka? Beesha Isaaqay waan ka dhalay anigii Suldaan Dubadow. Colaadda maanta meesha taalla waxa weeye waa colaad idinka ka dhaxaysa ishada Soomaaliyeed. Kii naftii baa ka soo horjeeda wada nacab, because idinkaa nacay oo caayay waa falaadiyey oo Soomaalinimo ka baxay oo u galay oo roo galay wili Ormaan nahay. Mar kii NFD joogay baa nacay oo idin nacab, kii Soomaali Galbeed baa jooga oo idin nacab, waad xabashida kii cararteen oo xabashidii la saaxiibteen, kii xabashidii gumaysanay, kii Jabuuti baa idin ogolay oo mar ribooti aan bixisay isagoo arkaayo oo tirahdeen kaan Etoobiya halka qaado Jabuuti, macnaha marka Jabuuti maaragtay jawigeeda jooji hadhow Jabuuti macnaha kadib Jabuuti taagtay kaana ka qaado bahasha oo qaado xeebtan Lughaya, halkaana calaqaadka ku xumaa. Dhinaca kale Soomaalida baad dadka dhacaysa halkaa fadhiya maalin habeenba Soomaali ma nihin, waan naceebnahay bababa. War beesha Isaaq waxaan ii sheegay haddaan kala taliyo, war dadku way isdilaan, waana heshiiyaan. Cuqdada aad qabtaan aan dhammaanayna joojinayo. Tigreega qolada loo yaqaano iyo Etoobiya way dagaalamay. Tigreega waxa laga lahay 1 milyan iyo bar baa laga lahay. Weli qof Tigreega cabanay baa marka Etoobiya la heshiinayana heshiiskii ugu horreeyey ee ay la galeen ay South Africa galeenba aan soo seexay khilaafadii baa jireen. Idinkana shan jeer baa Soomaaliya la heshiisiyay, si soo carartay idinku hadal dhammaantiid. Natiijada taal waxay tahay marka Soomaaliya waa soo horjeeda. Haddaad moodaysaa markii asan tahay sidii in adigu keligiin aad guulaysteen, waxa weeyaan adigu ogaa asan koonfureed xiriir baa leedahay Soomaali koonfurta jinaacdiyo ku dhex ka jira waddanka. Ciidamada Soomaali oo dhan waqooyiga Soomaaliya ka baxay, way dagaalanba yar baa dagaal tira u baxay. Waxa weeye cid walba dagaal lama gelin xoog leh iyo dagaal lagu dhacay, laakiin xoog kumay dagaalameen. Hadday sida dadka ku dagaalamaayeen dagaalku dheeraan lahaa. Hadda maxaa dhacaya markaa? Hadda waxay noqonaysaa markaa markii hore alliance baa la haystay oo dadka koonfureed raacsanaa oo u hiilinayay waqooyi barigii asan jirtay. Maanta dagaalka dhacaya ciddii hiilinaysa ma jirto. You have no friends, saaxiib ma oo beeshiisa ma jirto. Bahartiya waqooyigu ka baxay Soomaaliya raacsan, qoladan cawdalka ee mudaarada dhigaysa Soomaaliya raacsan tahay, Jabuuti Soomaaliya raacsan tahay. Waa beesha Isaaq iyo Soomaaliya o dhan iska heli kartaa waa maya. Waxaa ku soo haray markaa dagaalka kale ee Khaliijka soo dhacay. Dagaalka Khaliijka hadda Sacuudi Arabia arkaysaa yumantii kala dagaalamay. Wasiir khaarijiisa wuxuu ku maqan yahay meesha loo yaqaano imika Masar oo ay kala hadlayaan. Maanta waad maqlayseen shirkii lagu qabtay African Unionka Addis Ababa inuu ku baaqay qaybta security-ga iyo amniga, inuu ku baaqay in la qabto Masaaridu iyadoo caraysan oo le waa in arrintaa la cambaareeya ama laga soo horjeesta. Isaguna waa diyaargarowaya uu leeyahay meeshaas adaa markii hore laga carqaladeeyey webiga maaragtay webigii maxaa la dhahaa Niil maaragtay ee kasoo dhaxaya xagga Ethiopia, haddana badda cas ee Suez imaanaysa lagu carqaladeyn karo. Turkiga waa arkaysa inuu hanjabay Imaaraadka. Imaaraadka daba cararaysa ilaa aduun ictiraafkeeda waa kii soo shalay ku dhawaaqay ee yidhi midnimada Soomaaliya aaminsanay. Okay, xalayto maxaa dhacay ugu dambeeyey? Mar labaad buu hadlay qolada suxuurta annaasi ninkii loodhan jiray afhayeenka wuxuu ku yiri waan la soconnaa waxaa ka dhacaya Hargeysa inuu wasiir khaariji yimid ee Ethiopia. Dad walaala ayaa muslimkii waa laga talaya markii laga talaya weeyaan ka saar dadkaas ka saar weeyaan laba gantaal waaweyn loo yaqaano Falastiin oo kulkulul 300 kilomitir baa noo jirtaa Ethiopia in ku dhow ayaanu idinku garaacayna, waxaana taargetgaraynaa buu yidhi Cabdiraxmaan Cirro iyo ragga madaxda ah iyo magaalooyinka iyo meelaha aan u ognahay inay fadhiisanayaan. Xaggaa waxa fadhida Iiraan oo iyaguna maalin hore iyaguna ay soo hanjibay oo iyaguna soo maqan Sacuudi Arabia, masaaridii Turkiga isaguna xumbeelaya oo inta Soomaaliya ku laabtay wuxuu saarayaa bisha February soo saaraya batroolkii xaggaana soo xaggaana jacabeed u saaranayaa oo difaacna Soomaaliya ma kale isaguna ma dul qaadan karo, dagaal buu soo gelaya halkaas ila ku shilmaya. Waxaa ka dhacaysa sida ku dhacday qasoo kale intaanaa dhaadheeraa dhisateen, guryadaa dhisateen, wuxuu ka baxaya xamaasad iyo ictiraafkan gelaya waxa ma jirto. Waxaa kusoo gabagabeynaya ictiraaf baad doonateen mid jahanamaad gelaysaa. Marka kii jahanamadaad gelaysaano qaxa aad ka qaxaysaa Hargeysa, Burco aad u qaxaysaa, markaa dhulalka kale ee idinku dhow baa muuqanaya Haddaad iska qaban weydaan raggan idin waalay. Intaasaan kaga baxaya, sidaa nabadgeliyo suldaan.
Aad baad umahadsantahay adeer, aad iyo aad. Jazaaka Allah khayr. Wacyigelintii baa socotee, waa yahay wacyigelintii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan akhyaarta ku xidhan barahan Suldaan Dube. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Maxamed Kaahin oo Aadan Kaahin oo iga horeeyey oo si wanaagsan ugu karkariyey oo u dhigay.
Aadankainahay
Dee waxa meesha ka socda waynu aragnaa.
Waynu aragnaa.
Waynu aragnaa. Marka kolley Maxamed Kaahina waxaan leeyahay oo iga horeeyey, cuqdada Isaaqa ee la leeyahay Isaaqa cuqdad bay Soomaali ka qabaan oo dadku way isxasuuqaan. War waanu ognahay in ummaddu dagaal ka dhaco oo la isxasuuqay oo waxaasoo dhan Isaaq way ogyihiin, laakiin waxa aan rabnaa inaanu dowlad noqonno oo aanu khaliijiyiin noqonno oo dadka kalena ay Harti iyo Samaroonna annaga second citizen noo noqdaan oo aanu xukunno oo aanu saddexdayada habroodna aan isku wareejinno oo aanu khayraadka soo saarano. Sidee baan ku helaynaa hadda? Waxa aanu ku helaynaa waa inaanu nahno waana la xasuuqay, ila wax kale ma hayne wareebad waalanti warba dad ila stupid ma nihina, waanu arkaynaa oo dad badan baanu laynay oo jabhad dal dhan baanu burburinay oo Siyaad Baraanu ciidankiisii baanu ka takhalusnay oo wadan dhan baanu burburinay oo Shabaab baanu keennay oo wax walba koonfur baanu waxa ilaa maanta igla harsan weyday baanu gacanta ku haynaa oo aanu farafaraynayna waxaas oo dhan. Oo haddii aan rabno Somaliland la wada leeyahay, dee dastuur baanu furan lahaynoo wax wado wax kastoo la wada leeyahay baanu samaysan lahaynoo Dhulbahaanta aanu lahayn war qaybtaada ku darso oo war Samaroonoo adiguna maxaad wax wadaayo ku darso oo war Isaaqoo adiguna in iska daa Isaaqnimadana habarhabartana nin walba habartiisow kaalay soo fadhiiso oo wax ku wada darso. Aniga adiga waxba iskuma nihin, Isaaqna iskuma nihin, dal baynu wadanahay. Kaa Dhulbahantay kaama xigo, kaa Dhulbahantay igama xigti, kaa Samaroon igama xigti. Sidaasaan u samaysan lahayn haddaan rabno xataa Somaliland la wada leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa Almamlakata Carabiya Sacuudiya dadkuna inay taabiciyiin noqdaan. Taabiciga noo dadka noo noqonayaana waa Harti iyo Samaroon. Harti way nagu madaxa qaato lakudiina kubalugto kuwa hilfaha noo qaada halkaas. Nimanka aad bay dhabarka nooga tuugtay marka. Laakiin nimanka Samaroon alxamdulilah raaciyad bay noo noqdeen, ayagaana isku maqan, annaga dhibaato naguma laha. Qadiyadaha ka dhacaya Boorame waxaa is haystaa mar Ciise iyo waxaan Samaroon baa is haystaan leenahay, mar Habar Cafaan iyo Maxamed Casa is haystaan leenahay, ayagaa isku maqan. Annagu beri dambiilayaal mamanino. Caalamka waxaan u sheegaynaa annagu inaanu nabadgelyo iyo wanaag iyo wada noolaasho aan rabno. Daawo Hargeysa, daawo Burco, daawo Berbera, bal anagu intaan xukunno eeg. Nimankan kalena ayagaa iska qaylinaya meesha, dee waxba ma yaalaan. Marka haddii wax la abuurana dee way iska soo noqonayaan, Dhulbahantana waa gaajoonayaano waa iska soo noqonayaan. Anuu horta sidaasaan fikray. Marka maxaa kiiskayga muxuu noqonaya? Kiiskayga dee ila waa inaanu nahno waana la xasuuq. Kiiskayga markaanu nahno waana la xasuuqay, Dhulbahantana lama hadli karayo, Samarona lama hadli karayo. Marka bartankii dalkana waanu joognaa, waxaan anagaa samaynay. Ha u arkina inaan istubarinahay oo aanan garanayn oo nagaga deganta oo cuqdadna hayso. War cuqdadna ma hayso, kiis baan rahay, kiiskee baan waxaan rabnaa inaan qoonee. Bal idinkaa idiin dhiibeen, kiiskee baan ku dagaalanaa? Ma jirto. Waxaan rabaa inaan meesha ka saaro, inaan anigu Isaaq ahaan dowlad noqdaan rabaa. Ma aha Somaliland baan dowlad noqonaya. Horta ina fahnaa weya, waa isa anaa raba in aan dowlad noqdo oo aan UN-ka fadhiisto oo dabadeedna aan dadka kalena aan Xukumo. Waxaanaad ku caddaynaysaa qaabka 35kii sannadood dhiigga, dheecaanka, beenta, runta, wax kastaba anigunbaa bixinaya. Somaliland anay iga bilaabmataa, iguna dhammaataa, anayna igu dhaxaysa. Right or wrong, haddayna u fiirso. Maantana waa kudkiyo kaba loo tulay. Waa anigu Israa'iil baa ila ictiraaftay waryaale. Dabadeedna Israa'iilla markabkaa ee dekedeeda waxba iigama gelin, halkaasay ii fadhiisanaysaa, halkaasay joogaysaa, waxa doontaan siiya, sameeya. Awalba 35 sannadood ayaan meel container ku xidhnaa. Containerkan aan ku xidhnaa mar uun baan rabay in aan ka baxo, waana ka baxay. Ma waxaad rabtaa marka inaan containerka dib idinku soo noqdo? No, kuma soo noqonayo. Haddii inaad u fiirso. So marka waxa weeyaan waa adiga dubow, adiga oo jeel ilaalinaya oo aad dabadeedna karkariyana uu jeelka kugu jiro oo aad iska seexatay, oo aniguna maalin walba jeelkaa aan qodayay, aan kolba meel yar furayay koraya, oo adiguna sii 35 sannadood kabacdi ninkan mee jeelka kama bixi karo. Maalintii 35 sanadkii 35aad aan jeelkii ka booday oo aan baxsaday, adigiina aad goor dambe soo kacday. Waarmee Karkariya wuu baxay, goor muu baxay garan mayno, oo yaa kiciyey garan mayno. Soomaalida kalena waa sida Xasan Sheekh iyo dowladeeda iyo dowladda federaalkeeda. Waxa 35 sannadood wixii aan soo wadnay, bal caqligooda niman bay rabaan inay meel ku xidhaan, aanay la socon dhaqdhaqaaqooda, aanay la socon waxyaalahooda, iyagu inay soo istuburi yihiin, way iska kay ignore yihiin. Waxay yahaan nimanka meel looma socdaan, maxay nin baa la yahaa meel looma socdo, halkaan marnay, halkaan socnay, waxaasaan qabanay, weliba waanu sheegaynaa, waxba ha dhegeysaninaya, waa iska waa faankoodii. Markii uu Netanyahu kaga dhawaajiyeyna waagii baa ku beriyey, markii badda waagii baa ku beriyey. Markaa rag iskuraya. Almuhiim, halkana waxaa gaarsiiyey anigu waan bilaabay oo anigu de anigaan kuu sheegayo Isaaq ahaan dowlad baan rabaa, kayskayguna waa xasuuqa, ama run ha noqdeen ama been ha noqdeen, laakiin cidda ii fududaysay, cidda ii hagaajisay waxa weeye waa dowladda Muqdisho taala. Oo waayo sidee waxa weeyaan dowladda Muqdisho joogtaa koonfurna wax xaq bay waxbay ka samayn kari weyday. Askar 35 sannadood bay Afrikaan, Ugandis iyo Burundi oo inagu ka dhaqaalo badan nahay ayaa Muqdisho jooga. Shabaab oo isla iyagiya waxay qoranayaan hadhow qolada waa Isaaq, oo miyaad u tagtaan oo soo dishaan? Haddaan anigu kuu soo diray maxaad iskaga qaban weyday ilaa intaasoo Soomaaliya tiini? Marka anigoo aanan idin kala sheeg sheegin oo aan odhan Hawiye, Idaarood, war from the Puntland ilaa Jubbaland ani waxbaa isku kay qaybqaybinana, koonfur oo dhami aniga opportunitygayga inta is haystaan waa intaa baxsaday. Caalamkana waxaan ka iibinayaa waa bal dadkan eega, waa bal 35 sannadood bay sidan isku haystaan. How come sideebaa aniga qaraxan iyo dhibtan ii geysanaysa? Even haddaan anigu qaraxa wado inay iska kay qabtaan bay sidee iskaga qabanaya? Inay mid noqdaan, inay koonfuro is hagaagtay, inay koonfuro oo ila dhigaysa, inay markan anigu dowlad iska dhigayo ee aan nabad ka dhigayo nimankaa Dhulbahantay ee aan sulaynay. Haddaba eeg, markii aan kala adkaanay ee iga adkaadeen ciidan iga qabsadeen, waa aniga niyo iska keydaa. Haddaba halkaa kama daba cararin oo jabhad kuma soo furin, because I know what filinka aan u socdo, nabadaan u socdo, nabadaa naas looga lehe, nabadaa naas. Nimankaa war Samaroona calankooda waxooda mar baan ku yara khaldamo. Iminka waxaan waxay doonaan ha sameyneen, iga daay. Muhiimadeedu waxaanu iibinaynaa khudradeyna waa inay khudrad la cuni kara ay noqotaa oo ah nabadaanaas looga leh farxad. Adiga Hargeysa iyo Burco, adiga oo aan cidna ka baqin geedka hoostiisa seexanaya ilaa gaal intiisa ragga sidaa wax u samaynaya, ma waxay garan waayeen Soomaalidan koonfureed? War nimankan filim bay dhigteen oo kuwa sidaas ku sameeyey. Hadday rabaan mushkilad iyo balaayo, wax ka habqaab fara badan ma jirto, wax ka munaafaqad badan ma jirto, wax ka xin badan ma jirto. 10 jeer bay isqabsanayaan. Bal Isaaqoo wada midoobay, dadkii kalena faraha iska qaaday, waxbay soo wadaan, idinkuna midooba. Adeerow, Marka nimankaa koonfurta jooga oo dhan, anigoo weligay odhan maayo qabiil baa ceenkana, qabiil baa ceenkana. Anigu asaa isgeed ahaan baan ka hadlaya. Gobolka Soomaali marka la yidhahdo waa koonfurta Soomaaliya. Anigu waxaan idhi Somaliland baan hawa ka go'aya. Maxay iila dhigi waayeen oo u fekeri waayeen oo u odhan waayeen nimankan maamul bay sameeyeen, dowlad bay sameeyeen, nabadgelyay sameeyeen? Waxay ku jiraan weli shirkii Carto ee berigii waxay ahayd sheekadoodu xaq maahe waa xal. Haddii xaq horta baatilku halku ka yimid Ismaaciil Cumar Geele markuu keenayey ku noqo, maxaa la yidhahdaa, kelmadii ay isticmaalayeen xilligii Carta la joogay. Waxay la isticmaalay kelmadda markii la qaybinayay 4.5-ka, xaq maahee waa xal. Halka ilaa inteebaa la wadaya, inteebaa la wadaya? Marka kulligoodba haba kala ha kala saarin, haddana waktigii ayaa ku soo beegmay. Waxana waa wax la qiyaasay on the right time iyo right place. Markii ay dowladda Xasan Sheekh 5 bilood u harsan yihiin ayaa Israa'iil ku dhawaa, waa lala socday. Waxana wax la yidhaahdo horena waa kuu sheegay, cirana maaha silsiladan, waxa weeyaan diiley iyo guuley ma maqli jirtay iyo jiitame iyo gabayadii diileyga ahayd ee Allah u naxariistee Hadraawiga wadi jireen. Arrinkan Israa'iil dilay uu ahaa, wuu soo socday muddo dheer buu soo socday. Kolba kolba airport baa loo hagaajinayay, Imaaraad baa la keenayay, Imaaraadka Israa'iil baa ku hoos jirtay, marba waa laami baa la hagaajinayay, kolba waxbaa la soo nimanka la yidhaahdo sirdoonka, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliduna iyagaaba isku maqnaaba. Ikraan bay cunayeen iyo meel kale iyo Farmaajo Mareexaan maaha. Nin baan dhibaatana gaarsiiyey oo aanu ka shakinay oo Imaaraadka tuuray oo aanu khalkhal nagu dhacay oo xilligii Muusana uu yaabay, waxa weeye ninkii Farmaajo la odhan jiray, wax dowladnimo ah aanu shakinay. Taasi waa tii la iskugu tegey, waa kuwii qayb libaax leh ka qaateen koonfurta adeeg ilaa Puntland ilaa Jubbaland ilaa iyo Muqdisho. Waa kuwii geela la qarshay, waa kii la habeeyey, waa qabyo ninkeedaa dhammaystira, waa kii la soo celiyey. Demaanu qabyadii dhammaystirin miyaanu dhammaystirin? Muxuu yidhi Xasan Sheikh? Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Ninkeedu waayo waa Xasan Sheikh. Yaa noo keenay? Waxaa noo keenay Deni, Axmed Madoobe, ee nimanka Sheekh Shariifka ayaa noo keenay. Annaguna waan taageernay, waxaanu eriya Farmaajo waa runtiina. Markuu inoo yimid Xasan Sheikh muxuu bilaabay? Noo soo celiy Imaaraadkii laga saaray waddanka markiiba, dhac, xukunkana ku wareeji, ciidamadana ku wareeji. Haddii yaa istoogtay, yaa noo fududeeyey, yaa noo hawsha nala waday? Isaga adeeg. Marka ama aan bad qiimeyno ama aan dile waxaa la mashquulinayay iyo badaha iyo Etoobiyaanka iyo ceenkaas, waxaasoo dhan almuhiim waxa in arrinkii loo jeeday maanta aan gacanta ku dhigay maanta iyo xaalad midun baan aan kusoo gabagabeynayaa. Haddii markaas sidaa noqoto, horta annaga iyo Israa'iil far iyo faraatigeed baynu noqonaynaa, waxaan doonana waanu noqonaynaa. Waxa weeye waa kudkiyo kaba loo tumay, meel uun baan rabay inaan ku dhego, waanu ku dhegaynaa. Israa'iilla niyow meesha qadii, maxaa la yidhahdaa, gacankan, halkan Yaman, halkan Jabuuti, halkan Suudaan, halkan muxuu ahaa Masar, halkan Sacuudi Carabiya, intan meeshan weligeedba way ku riyoonaysayba. Riyadeedaba may habeenna kumay fekerin halkaasaa degi doontaa Berberaa. Marka waxa weye sida ay uga kacdaa waa si adag, big iyo baas onle waxa lagu kici karaa. Haddaba ilaa halkii way la keenay, waa in aniga laysoo maraayo, lay xanuujiyaayo, hoteeladu qarxaan oo aan dhiig Isaaqa la arkaa oo aan waxaan 35-ka sanadooda aan hore u arag wixii Muqdisho ka dhici jiray hadday igu dhacdo, markaasna go'aye waryaale war meewaalay, war maxay noo keeneen, war balaayo, war naga saaray Israa'iil, balaayo idinku dhacday. Taana iminkaan kasii foojignaanayaa, guri baa guri baan eegayaa, gawaadhida kiradaan eegayaa, hoteeladaan eegayaa, geedahaan eegayaa.
Dadkoo dhan baan u wada sheegayaa, ninka ku xiga laba jeer eeg, kakaa horeeya eeg, kakaa dambeeya eeg, waa nala gaadayaa. Iminka intii sheekadii hore ee ahayd Soomaali baanu is haysanaa waan ka ilbaxay. Marayka cadaan iyo casaan baan la ciyaarayaa oo ya waxa weeyaan waxaan ahay nin caano gamada cashiye heesaasaa qaadayna. Marka horta maankeena maanka ninka Isaaq inaad fahantaan weeyaan, dadku weli waanay fahansanaynba. Horta qofkanaad haysaan haw siduu fikra wanaad eegtaa, been baad ka fikiraysaa wixii aad ka qaban lahayd iyo halkaad ka geli lahayd. Taasi waa kan Soomaali waxaa halkaa gaarsiiyey ninka walaalkaa ee wax tirsanaya. Tanaasul badan baa la sameeyaa, waa marka soomaalinimadu kaa timaado. Isaaqa haddii markii nimankaa koonfur oo dhami, Hawiye iyo Daaroodba, Hawiye iyo Daaroodba ay diyaarad iska soo raaci lahaayeen, ilaa haddii Xasan Sheikh ama ay soo degi lahaa ama Sheekh Shariif Hargeysa ka soo degi lahaa iyagoo kumanaana diyaarad dhan dib soo ka soo degta Hargeysa oo la yidhaahdo dib waxaa la socda hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo oday hebel hebel, oo ar maxay rabaan, waa nimankii koonfur, oo yidhaahdaan u fiirso ila dhaqan belena Sudaano, ay yidhahdaan walaahi iyo guf iyo gaf ma laha halkaa inaanan ka dhaqaaqeen, cumaamadii waa taa, ilaa qolo walba dhaqan belena waan isku qabsan. Waryaa sultaan, waryaa war maxaynu samaynay? Bela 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 bela. Warna arrinkan waa arrin adag kowge, nimankana waynoo yimaadeen, dee soo xaalkiinana waa kaa, waa bal waynu isku noqonayna inagu horta banaanka xidhi mayno oo taa dhaqankeenaba maaha. Marka madax salaaxistaana laynala salaaxaye, waan idinku, waa Soomaali baa idinku khaldantay, goobtii goobta dhahtay baa tihiin, waa waxaad tihiin lafdhabartii Soomaaliyeed, waa idink wallaahi inaana laydinka tegin oo diyaaradda ma raacayno, war diyaaradda dib u celiya, bala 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 bala. Iga walaa waan isku yacyaaci lahay annaga oo gacmaha xishaysno, isla ooyeyno oon iska ilaa wixii dhacay oon leenahay maxay sameynaa, bal Soomaali halkaasi ka dhismi lahayd. Laakiin maxaa sheega, muxuu cunaa nukaal ee waa qabiil, waa qabiil qaran ma noqon. Isaaqu ficilka waa yaqaan, waa yaqaanaa beerliismihi tacaan karkariyo xataa insaadii eego intuu iska dhago leeyahay niyo kana ha raacin, kana ha raacin, liigid faraha ka qaad. Laakiin waxa haddii lay weydiin lahaa dadkaagaas maxay rabaan, waa wax intaasun bay ahayd. Waayo markaan la sheekaysto la sheekaysto waa la ignore gareeyey. Dadkayguna waxay jecel yihiin in qolo walba waxbay jecel yihiin in loo sameeyo, in madaxa laga yara salaaxo oo la yidhaahdo waa saasaa loo khaldamo ceenkan, waanu soo bixi lahayn, arrinkaasna sidaas ku dhammaan lahaa. Adi inaad u fiirso wixii weli dhaqankii waa jiraa, laakiin marka lagu ignore gareeyo ee halkaa laga idhaahdo waxan waxba ma shaqaynayo, ee marka lagu idhaahdo waxan maadaa samayn karaa, waxan ninkan qofkan waa nin moogtay, waa nin raggana lama ficil taabto. Walaalo nin muxuu yidhi ninka weyn waa ina rageed, walaalo wax ku dhaanta lama arag, si walba uu ku dayay. Marka only waxay ku dhammaan lahayd iminka eeg Dhulbahantuu markaan dagaalamayna, war walaalayaal daaye, war dhibaato qaata, war ceenka intay ilaa iyo oo korkeeda la keeneen soo inagama hadhin wujuba isaa waa dhaqanka yaqaana. Iminka waa kalayna joogna, eg Dhulbahanta Isaaq waa the same DNA weeyaan, waa same culture weeyaan, way yaqaanaan dadka. Qofka halkaasaad kaga hadhaysaa, waayahay waanootaa, waxaasna waan kugu sameeyey. Laakiin koonfurta from the Majeertenia ilaa iyo marka laga soo qaado Hawiya ilaa Ogaadeen ilaa iyo koonfur dhinac walba ha reebin. Waryow nimankan Isaaqa way soomaalinimadu bay iskaga haystaan, wallaahi inaanay aqoon waxaasaa way barteen. Laakiin after 35 years, yacni iminka ninka Daarood waan aqaana, ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahantee iyo ninka Ogaadeen, Ogaadeenka iyo Daaroodka, nin walba dhaqan walba iyagoo isku dad ah ayaa qolo walba dhaqanay leedahay, ilaa Mareexaan leeyahay Hawiya, ilaa iyo qolo walba Mareexaan waxay leeyahay dhaqan bay leeyihiin, waa la istiligareeyaa. Soomaalidu weli bay istiligareen, waxay xukumaysaa.
Waad dhegaysanaysaa, waad doodaysaa, waxay la soo boodayaan "Heh, waa isa waa qabiil weeyaan ama qabiil baa xunqasa warniyo adigu unbaa isku sii cadaaraye. Anigu waa kelmadaha waaba ka sii helaaba adeeg xumaantada ninka waa ficil badan. Markaa qofka noocaasa ma soomaalinimuu rabaa, ma wadahadal buu rabaa, ma soo dhaweyn buu rabaa? Waa maya. Haddii aad u fiirso adduunkana taasay arkeen. Marka anigu kolley waxaan oran lahaa misteegyada dhinac walba waa wax weeyaan way ka dhacday. Laakiin annagu markaan ka hadlayno Somaliland, marka laga hadlayo Isaaq, marka laga hadlayo idinku ka yaabsan tihiin xasuuqan maxay nimankan u sheeganayaan? Horta fahma, xasuuqan waa case aanu ku heli karno wax. Waan ognahay inaan waxaas ka jirin, waan ognahay in la islaayey, waan ognahay dhibaayo ciidankii Soomaaliyeed ugu badan meeshan ku dhinteen, lafahan aan gurana, waan ognahay inay Soomaali lafahoodii oo dhan yihiin, waxaas oo dhan we know. Laakiin dee maxaan wax ku iibinaa dabood? Tan labaadna koonfurtuna way siisay 35kii sannadood ayuunba waxay ignore gareeyeen oo yidhaahdeen nimankan meel looma socdaane, heelada habar baa iska hawhawlee, heelada inoo tuma. Markaasi ayaguna waxa weeyaan Muuse Cabdi Xasan Xuseen, mar hebel hebel, mar Daarood, mar Hawiye, mar waa prime minister. Qolo keliya mar prime minister weyday. Ilaa hadda waa adiga arkay Majeerteenka waxa ka baxaya qaylo. Waa hal mar baa nin ogaadeen laga dhigay. Bal ka waran kuwa laga xaaratimeeyey la ilaahweyna. Marka war khayr Allah ay siiye, waxaan intaasa kusoo gabagabaynayaa, waxaan kusoo xidhayaa dee nimankii arrimihii dibadda waa kaa tegey. Waxaa meesha Hargeysa iminka jooga ninkii Imaaraadka ah Yaman haystay jabhadda ee rabay inuu ku dhawaaqo, Hargeysuu soo galay. Halkaasina waa arrin culus weeyaan. Marka horta runtii ciyaarihii intii aynu naqaanay ee habrahabraha iyo Soomaalida dhexdeeda meeshii way ka baxday. Maanta waxaynu ku dhex jirnaa Maraykan, Israa'iil, Turki, Iiraan, maxaa la yidhaahdaa, Masar, Sacuudi, adigu xisaabo waaweyn ayaanu ku dhex jirnaa. Xuutiyiintuna waxay yidhaahdeen tabtii odagii Venezuelan uu Ciro soo qabanayna, Ciro already positionkii guriga waa bedelay, meel kale u seexda. Marka already hadalkii xalay la yidhi Hargeysa way isbedeshay, staffay nin walba gurigii guri kale ayuu samaystay, guryaha hoosta laga helay. Marka filmadii Israa'iil baanu ku nool nahay. Marka dadkuna waxa weeyaan ilaa aad cadow samaysatid oo aad wax samaysatid oo aad bac isku xidhid oo aad wax isku samaysid, horumar ma gaadhaysid, ma gaadhaysid. Haddii aad rabtid inaad horumar gaadhid, waa inaad commitment cadow samaysataa, nacayb samaysataa, si aadan isku muujisid. That's all. Adduunkan oo dhami dowlad waliba waa inay wax samaysataa. Laakiin haddaba ummaddan Soomaaliyeed, we are not, wallahi so magac Ilaahay kuma dhaaran, weli Soomaalida koonfurtu we are not ready. Soomaalinimo ready kama aha. Waa afka baarkiina, waa un wax lagu kacsado realityga marka laga eegiyo. Waxaan ku caddaynayaa, only waxaan ku caddaynaya, war intaa aniga laysoo gaarin, waay idinku aad nabad u samaysan weydeen? Laakiin aniga horta ba halkaa idinku maxaad maanta aad ilaa iyo from the Garowe ilaa Muqdisho maxaad isku miday weydeen? Maxaad isku haysataa? Soo kursi maaha. Maxaad waxaan kale oo dhan iskugu miday weydeen? Maxay hooyada federaalku sanad shantii sannadoodba mucaarad Soomaalida ugu noqota? Why Axmed Madow maalin walba marka waxaa la maqlaa markuu issharaxayo ee waqtigiisu soo dhawaaday, inta kalena lama maqlo, Nairobi jooga. Why nimanka Muqdisho jooga maalin walba unukaale u leeyahay caasimadii waddankana u haysta? Waay marka hantidii ummadda Soomaaliyeed ee dantii guud loo kala qaybsanaya oo guryihii weli macruufka ah loogu jiraa? Why? Marka horta Soomaalinimada la sheegayo, horta marka hore gudaha haddaad iska soo socon, waxaan wallahi ninkani waa nin nadiifa, gudihiisana wuu hagaajiyey, waa nin dee ninka loo soo socdo marka waa aniga. Laakiin markaan arko ayaga oo shantii nin ee maadeerka ahaa ee from the Puntland ilaa Jubbaland ilaa Galmudug ilaa Banaadir ilaa Koonfur Galbeed ay iswada xinimayaan oo.
Iswada jiidanayaan oo maalin 5 sannadood walba muran iyo qurun iyo bakti lagu jiro oo shabaabtan la sheegayana ayagu un ay yihiin, maxaa markaa aan anigu kasoo doonaya? Waxaan ka xumahay nimankaa. Waxaad arkaysaa dadkan inaanay Soomaali. Waxaan kusoo gabagabaynaya dhammaantiin ba idinkoo maqlayo raaliya. Waxaan idinku cadaynaya, anigu caddeyn baan diisanaya, karkariye waxbuu karkariyaa. Waxaan tusayaa nimanka koonfur inaanay Soomaalinimada ka daacad ahayn. Sidee Firdhiye u galeen? Sidee dadkiisa uu ku dagaalamay ee Daraawiishta ahaa ee 45% waqooyiga qabsaday ee qaatay ee dalkoodii iyo degaankoodii goostay, maxaa lagu jawaabay? Maalina hadda caleemasaarkoodii waa kaa ku baaba'ay. Ma ninkaasaad iiga sheekeynaysaa?
May.
Kee yidhi adam waan isla dhimanaynaa oo Soomaali baan ahay oo anigu Soomaalinimada gorgorta kama gelayo, ee dhalinyaradoodii dhiigoodii bixiyey, hadda eeg, ayaa Xamsantu yimi lagu canaantay oo aanu markii dambe bal Ilaah baan ku dhaariyey, ninkaasa leeyahay hebel baa la hadlay, ciraa la hadlay, wuxuu ka baqay gelay buu ka baqay. Oo muxuu ka baqaya? Muxuu cira hadduu la hadlay? So what? Anigu haddaan Xasan Sheekh oo maxaad igala hadlaysaa baan oran lahaa. Soo Soomaali miyaa? Soomaali baa tahay, soo Soomaali diid ma tiid. Waan ka tegaya. Inta aan ka tego Laascaanood ayaan oo korkeeda ima lahaa aan proud Soomaali noqon lahaa, usan gacanta taagi lahaa. Odaygii Xasan Sheekh baa halka maraya, hala isku waashay. Brobi muxuu ku sameeyey? Daarood weeyaan buu yidhi, gobol saddexaad oo Daarood oo inoogu soo kordhay bala bala bala. Markaasaa markaa anigana ma stupid baad ii haysa markaa inaan anigu saa wixii baad daawanaysaa. Marka dadkay eeg, aniga markaan ka hadlayo dadkayga si u fikiraya bal eeg. Marka dadkayga waxay ku leeyihiin, oo bal nimankii Dhulbahantee halkeebaa la geeyey? Nimankii aniga aan kala baxnay ee iga tegay aniga wuxuun baan yeeli lahayn oo aniga waaba lay khasbi lahaaday oo si uban iskugu noqon lahayn. Bal nimankii Xasan Sheikh u tegay, Xasan Sheikh muxuu ku sameeyey? Nothing. Haddii inaad u fiirso, so markaa halkaa waxaa kuu caddaynaysaa dadkani, believe me, haddaa la isku soo kacaye, wallaahi inaanay Soomaalinimo daacadka ahayn umana dhoweyn. Magacun bay Soomaalinimo ka sheegtaan. Waxaana caddaynaysaa waqooyi bari baa caddaynaya oo proof u ah. Intaasaan.
Jasaakallah khayr, aad baad umahadsantahay adeer Maxamed Karkariye. Waa true story wey. Gobol kaloo Daarooda yaanu wax igu helin. Waa ninkaa nambarka u soo qora, ninkaa nambarka u soo qora. Ninkaa yidhi Jabuuti baan joogaa. Ciisena halkan muxuu ka yidhi? Aan idiin saaro.
Soomaaliyaan ka mid nahay, Guban State of Somalia nahay. Guban Somali State weeye, waa maamul ka mida Soomaaliya oo Guban la yidhaahdo. Wixii maanta ka dambeeyana wax Somaliland la yidhaahdo shaqo iskuma lihin.
Soo qora adeer nambarka. Dee nambarka ma haysata?
Waa meeshii soo galay.
Haddaad haysato soo garaac. Ma haya anigu nambarkaaga.
Soomaali.
Incoming call. Incoming call.
Halow. War ninkaa nambarka, ninkaa calaykum asalaam, ninkaa nambarka u soo qora.
Asalaamu calaykum Sultan. Sultan, may maqlaysaa?
Haa.
Waan ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Karkariya dee halkeedii buu fadhiisiiyey, maskaxdii waqooyi taallay iyo tii koonfur taallay buu horta inoo soo dhigay dadka.
Waa gartay.
Innaguna in badan dee waxaynu isla ogeyn inaanay meesha ay waddanku ka dumayaa uu yahay Muqdisho iyo Xamar iyo ninka la yidhaahdo Xasan inuu yahay baynu horta meel isla dhignay.
Sax.
Xasanna waxa weeyaan, qofku waxaad ku garan kartaa marka gurigaaga lagugu soo weeraro oo muxuu ahaa deer haddii colku galo, adoo miyi jooga haddii colku galo, markaad colka aragtid dad colkadiga tolaaye qaylada iyo waxan waxbaad samaysaa, waad bururdaayo, bal in reeraha kuu dhow inay ku maqlaan. Marka ninka Xasan la yidhaahdaa wax ficiladii looga baahnaa in uu waxaan dhacay oo isagu uu dugsanayay oo isagu sameeyey oo la shaqeeyey oo sidaa Karkariyaba u sheegay oo Imaaraadka oo u ahaa ceelaliyo u ahaa nimankan muxuu ahaa Yuhuudda iyo cid kasta oo rabta inay waddankeena timaado, uu markii uu Farmaajo ka saaray ee yiri hanaga baxeen oo waxoodoo dhan la kasalgeliyay, isagoo uu yeedhay oo aad arkay sidoo lacagtii lagu qabtay Lacagtii lagu qabtay ee muxuu ahaa ay keeneen ee la doonayay in waxyaabo lagu sameeyo airportka Muqdisho lagu qabtay, waa tii la qabtay, waa la xabsay dowladda Soomaaliyeed. Ilaa intii Farmaajo dhacay oo dhan lacagtaa waa la hayay. Ninkii la oran jiray Khayre oo ahaa ninkii dee inqilaabay Farmaajo, inuu maalintii Farmaajo uu dhacayba intuu lacagtii soo qaaday uu isku soo sawiray oo isagoo intuu saa u qaaday buu wax sidii jeebka saa u gelinaya samaynayay. Marka nin dhan oo prime minister oo dee dowladdan xukumaya inuu isku qoro tuug baana lacagta jeebkaan gashanayaa, waxa layga siiyo lacagta anaa keenay, waxyaabahaas oo dhan waad garanaysaa in Imaaraadka imaanshihiisa iyo joogitaankiisu Xamar inay aabba u ahayd oo Xamar ay u shaqaynayeen, Xamarna ay doonaysay inay wadanka oo dhan oo Imaaraadka siisay doono. Tiina waa taa aynu aragnay oo waad arkaysaayo dee haddeer waxba arrintii waabay ka gudubtay xuduudaha oo waxay gaadhay international bay gaadhay. Nimanka Isaaqnaa in badan ayay dee shaqaynayeen, nin dadaalaya oo meel walba u koraya siduu uga go'i lahaa Soomaalidan uga dhex bixi lahaa ayay muddo badan ku dadaalayeen. Dee ragguna inuu dadaalka waa dadaalka rag waa wax ku jira ninku inuu dadaalo hadduu meel higsanayo inuu higsadkiisa uu weyneeyo. Nimankii kale ee wadanka xukumayana ay ahaayeen kuwa xadhigga u sabcinaya oo meel walba dhaqaalaha ka saacidayay, dowladaha kale ee imanaya kusoo xidhayay. Marka goynta wadanka uu maanta halkaa gaaray oo dalal ay noqotay, hadda way ka gudubtay innaga Soomaalinimadii iyo arrintii halkan way ka gudubtay, waxay u gudubtay in dowlado kale iyo ay soo galaan oo Maraykan iyo Yuhuud iyo dalal kale ay soo galeen noqoto meesha lagu dagaalami doono. Haddii dagaalba uu dhaco, ama nimankaa Yuhuudda u xoog roonaan doona ama qolyaha kale ayaa u xoog roonan doona, siday u badan tahayse dee Yuhuud iyo Maraykan dalal kale kasoo horjeeda markaynu dhinaca kale ka eegno, waxay u badan tahay xoog miisaanku wuxuu jiraa xagga Maraykanka iyo Yuhuudda. Hase yeeshee dee waad arkaysaa iyagoo xooggaa haddana leh